Waxaan ku suganahay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan la sii sagootinayaa ciidamadii bilihii dambe difaaca uga jiray gudaha degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa waxay ku sii baxayaan heshiisii kumeel gaar ah ay u wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankan. Ciidankan ayaa waxay la magac baxeen Badbaado Qaran, islamarkaana waxay ka soo horjeedaan muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo 2da sano. Qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray in ciidamadan laga saaro difaacyada ayaa goobta ka hadlay. Ugu horreeyo Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaaca ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahaa ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoorta la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad qaranka Soomaaliyeed mar walba aad isu barbar istaagi jirteen, maantana aad u taagan tihiin, birina diyaar aad ugu sii tihiin aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaan khatar walboo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama ay idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan, nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin de dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad ka raalli noqotaan. Intaa kadib waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dhega nuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Iyo guddideennii xubnihii matalayay iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa usoo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar kastoo soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafo waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. Dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen 3dii bilood oo lasoo dhaafay inayaan hoyan, inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dadki dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn. Waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yaqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa. Waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad. Adinka ayaana sabab u ah, Ilahay weyn ka sokow. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciidamadan ka hortegay ku darsigii beenta ahay ee taariikhda fiican dhigay, dalkaana ka badbaadiyay khatar bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ku qaadan lahayd. Ciidamo waxay u joogaan in siyaasaddu hadday cakiranta ay waddo u bixiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan runtii waxay muujiyeen bisayl Soomaaliya inaana dib loogu celi karin dictatorship, ayna suurtagal ahayna in mar labaad 30 sano dhibaato aan kusii noolaano. Marka mahadcelinta ugu ballaaran waxaa iskale ciidamada qalabka sida. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo jooga guddigii amniga ee howlahan ka shaqayhaya iyo senataro. Amarkii ra'iisul wasaaraha iyo heshiiskii ayaa la fuliyey. Haddaa wixii hadda ka dambeeya waxaad u laabanaysiin xeryihiinnii, cadowgii kale oo aad ka soo tagteen ayaad difaacaysiin. Xumaantii waa diideen, dalkana waa u hiiliseen, dadkana waa u hiiliseen, diintana waa u hiiliseen. Runtii mahadcelin bes ayaad mudan tihiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf ayaa leedihiin, aadaa u mahadsantihiin kheyr.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada hogaaminaysa ciidankan ayaa goobta ka hadlay.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas.
Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen, oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay, cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya. Waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Cid aan ku jirano ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli.
Waa ciidamada militariga ee diiday muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Waxay saakay soo baneeyeen dhufaysyadii ay ka samaysteen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Maalmo kadib markii la xaliyey tabashooyinkoodii, waxay dib ugu laabanayaan furumihii dagaal ay soo faaruqiyeen dhowr iyo toban cisho ka hor ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyaga, saraakiishii hoggaaminaysay iyo tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman, si ay mar kale u xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Gacma Duule iyo Gaashaanle Diini Rooble oo ka mid ah saraakiishii hoggaaminaysa ciidamadan ayaa duleedka Muqdisho kula hadlay saxaafadda, iyagoona ka warbixiyey bixitaankooda.
Waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo, wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen.
Waxaan fulinay awaamiirtii ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay welwelka ay qabaan inaysan maaragtay naqanin, waan rajaynayaa.
Dhanka kale, Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka wada tirsan Golaha Shacabka, qaybna ka ahaa guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay xalka gaarista shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho, ayaa baaq u diray ra'iisul wasaaraha.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay. Wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoorta la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan Inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynayna, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, hadday marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa u soo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka.
Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyayno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa iyagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo, wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen, oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa 2da toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaalo aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii Ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Cid aan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa, sanduuq ayaa halkaas la dhigaya, inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadannoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalkan. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka, inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen. Waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu. Howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida, dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna middaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa, aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.